Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha lowdalhaantiinba meel kastoo aad joogtaan, halkani waa xarunta guud ee telefishinka Saab uu ku leeyay magaalada Hargeysa. Goorsheegtuna, daawadayaal, waxay soo gaadhay amintiaan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Warkana waxa uu diyaar u dila socodsiin doona, haddii Allaha uu dalaidmo, anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga. Qodobada, daawadayaal, wararkaan idiin hayna kuwa ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobey ayaa waxay ku sheegtay in wadamada Somaliland iyo Soomaaliya ay sanadkan la kowsadeen abaaro baahsan oo ka jira deegaanada dalalkaasi. Tababar ku saabsan dhinaca iskaashiga ammaanka badaha ayaa qaar ka mid a wadamada Geeska Afrika uga furmay dalka Jabuuti. Munaasabad dugsiga Abaarso lagu aqoonsanayay inuu ka mid noqday ururada iyo jaamacadaha caalamiga oo ku yaala wadamada Saxaraha ka hooseeya ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Shir lagaga hadlayay dib u eegista dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Jowhar. Dowladda dalka Turkiguna waxay sheegtay in sanadihii ugu dambeeyay horumar ka sameysay dhinacyada dhaqaalaha iyo siyaasadda. Daawadayaal, kuwaas waxaan qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu door karoon. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.